Doorasho oo la leeyahay micnaha lan hebela madaxweyne hebel maamul goboleedka Koonfur Galbeed hebelowa lanweda hebelow haddii madaxweyne hega kunagad waay ba gudoomiye baarlamaanka inta laku siyahay hebelow saa lanweda wal oona hay natiijadii ay qofka ka baxo iyo qofka lanwedada la ogyo. Doorasho qofyo taas ma lerow taasoyna marbiyo in ogolaana isku diidan qofkii haddii dulmigaas ogolaadona hadhowda in roogu doogna 15-ka Meyna madaxweynaha iyo xukuumaddiisa dhii doonaan dadkaasna si xoog elan ku kii doona meesha meeliyada insha Allah dadaleta. Saaxiibkay Maxamed ka dhowo wartalka Arlaadi kiikamay baa ka sugnaa guriga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif ahna musharax madaxweyne mayba geeka dhalinyarada iyo madaxda qarankaba geeka meelan ku hadlaayeen ay sheegada xaaladda dalka ka jara iyo sidii lanku bii lahay. Meelun mayba geeka waa la farangay walbadan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, maamul xumada Soomaaliya oo ka jarta dadka hadda xilkanin haya ee xukuumadda dan qaran lilii, taas oo nahay maamulka bulshada iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ka wada qanaca waayeen. Taasaa geeka eedeynta iyo sidii lanku gudbi lahay xaaladda dalkunka jara eed lanku hadalay. Saaxiibkay meel may kaloo wadanka ka jaray xaalad oo caburin oo horyad la'aan oo dhalinyarada iyo saxaafadda ka jarta, taas oo qof walbo hadala ka handadow inay xabsi la dhiga doona, taasoo dhalinyarada inta badan cabashaha ku jeeday meeluna cabashadii ha ka bandhigtay, taasna yaan dhihi doona sida madaxda an ballan qaaday sida dhalinyaradaba hata ka dhiidhiyahayaan, taas oo nahay mardhowna magaalada Muqdisho laka gobada doona sida hata laska fahmi banaanbaxyo oo nabadeed oo ku saabsan doorashada dalka laha horjeeda iyo sida 15-ka May oo mudahileedka madaxweynaha iyo xukuumaddiisba ka egda sidii oo xaaladda dalka weji kale lanka weela lahaa dadkan hadda hayana lanku badbaadi lahayaa lakuwada hadalhay maalintan geeka.
Waa tahay inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed wayba sheegtay in markaasi xuriyad laan yar jirto xarag linjiisa lanki hadaloona tumishan timiya markaasi muddo xileedka uu haykii 20 beri oo ku dhamaan maysin qorshaysan haddii iyo muddo kororsi iyo walyaabo lamada iyo qoyaan.
Un haddii ana dhalinyarada Soomaaliyeed geeka mayba fadaana ini un wadanka dadka hati roog un ku badbaadina 15-ka May intii lan deernana un magaalada Muqdisho meelo oo fariismo un ku qabanno banaanbaxyo oo insha Allah ka horjeeda doorashada guracan oo hadda wadanka ka socota, taas oo marna aan soo degalaana oo lanka wada qanacsanayna oo sinaan laanka jarta oo hal dhinna iyo micnaha insha natiijadii wali noqon doonto la wada ogyahay. Haddii kala soona jira lahayd saaxiibkay Maxamed ow doorashadan dhata laha dhiki lahay walka wada arrinsado lahay wala lan diidinyo oo hal dhina lanin rorahayba kalsooni laan oo nahay iniyo walba wadanka aan ku helo doonno madaxna aan ku nagado doonno dadkana maaba aan ka kala soo sanayno haddii nagata burbur, haddii nagata boob hanti, haddii nagata hantidii qaranka guud ee dhulalkii oo la boobay, haddii nagata magaaladii oon dhisanayno daadajay walaaja fadhiyaan cabaaray wadanka walba lanka gobana lacagtii Soomaaliya oo la diidinya lacag lahan daawacana qarashkii haddii canshuur naqad iyo haddii maarna dhulkii danta guud la gadiba nagataba walna dadka Soomaaliyeed lahanka nagne oo lacagtii la afmarsaday.
Waa tahay dhalinyarada Digil Mirifle ku midata wayba markaasi Koonfur Galbeed ku dhigay isbedel sagaara waliba markaasi laleeyahay doorasho qof codada meel gobode, gaar ahaan waliba laleeyahay markaasi doorasho qof codada markaasi la ogil aan kala jeeyo meelasay oo laleeyahay Aadan Madoobe meel leeyahay wada bal taasna dowladda federaalka ee Soomaaliya may ku horkorto.
Doorasho qof oo ma taasoy doorasho qof i gore awo doorasho oo la leeyahay micnaha lan hebela madaxweyne hebel maamul goboleedka Koonfur Galbeed hebelowa lanweda hebelow haddii madaxweyne hega kunagad waay ba gudoomiye baarlamaanka inta laku siyahay hebelow saa lanweda wal oo nahay natiijadii ay qofka ka baxo iyo qofka lanwedada la ogyo. Doorasho qofyo taas ma lerow doorasho qofyo oo may leeyahay doorasho daahfuran oo nahay guddi jelis la leeyahay xubno bulshada rayidka, siyaasiyiinta, mucaaradka dhinac kasta xubno ka kooban yihiin guddiga doorashooyinka la wada leeyahay heer state iyo heer federaalba micnaha dadka si kala soonsan wada maamul oo hadda dagaal iyo burbur la karidi dadkii madax ku hayn la barakay handadaad lagu qaadi oo haddana micnaha lanki lanwada la ogya lankaasna anin fadaana kana ani faday xaaladii ataa taasi un mankasaana doorasho qof code doorasho qof code wadanka madeerna waana deero doona iyadoo daahfurantana ka dhihi doonta insha Allah Koonfur Galbeed.
Meed fariinta.
Farintay meetaa dadka reer Koonfur Galbeed ilaa iyo dadka gobolka Banaadir ka nooloo reer Koonfur Galbeed eba ini wadanka wala ka socda doorashan hayne oo been lana sheegahayo oo ku shubasheeyata taasoyna marbiyo in ogolaana isku diidan qofkii hadda dulmigaas ogolaadona hadhowda in roogu doogna 15-ka Meyna madaxweynaha iyo xukuumaddiisa dhii doonaan dadkaasna si xoog elan ku kii doona meesha meeliyada insha Allah dadaleta.
Ciidan maasanta.
Salaamu calaykum.